Saxaafadda SomNews, halkan waa aanu taagannahay, waa meeshii Maraaga la magac baxday, laga jabiyey jabhaddii SNM ee argagixisada ahayd, bartii laga jabiyey weeye. Waxaanu halkan u taagannahay isimo, cuqaal, codkar, culimaa'udiin, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo hablaba inaannu ku soo dhoweyno boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyo wafdi reer Jubbaland oo la socota oo Ugaas Boqow uu hoggaaminayo. Labadaba inaannu soo dhoweyno ayaannu halkan u taagannahay. Soo dhowaadaannu leenahay, waa ku soo dhowaynaynaa gobolkii Sool oo Daraawiishta oo xora oo cudurkii laga dulqaaday, caafimaadkiina uu dul hoganayay. Aad iyo aad baad idina u mahadsantihiin TV-ga SomNews. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasheenna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinaynaa Allah casa wajalla mahadda iyo gabadhaa weyn nagu manadaystay ee gobolkii Sool oo xora maanta inaan ku damaashaado. Ilaahay baa mahaddaale. Marka labaad, waxaanu soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran ee ka kala socda beelaha Daarood ee hogaaminaya boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan leenahay ku soo dhowow maamul goboleedka SSC Khaatumo, ku soo dhowow gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ku soo dhowow hooyadii Daraawiishta oo xora. Marka labaad, waxaan u hambalyaynaynaa wafdiga ka soo dowlad goboleedka Jubbaland ee hogaaminaya Ugaas Boqow. Waxaan leenahay ku soo dhowow maamulka SSC Khaatumo, dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan runtii hambalyaynaynaa wafdiga beelaha Daarood ee meelaha kala duwan ka soo kaxay ee boqorka hogaaminayo oo daqiiqada kabacdiga nala jooga. Waxaan leenahay waxaad markhaatidiina Ilaahay maanta magaaladii ugu sii rusheeyey, rusheyn Alle ayaa u timid. Mahaddaa iyo gabadhaana Ilaahay baa iska leh. Waxaan bogaadinaynaa oo runtii aan hambalyo dheer u jeedinaynaa cid kastoo halgankii halkan ka dhaca ka qayb qaadatay. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin telefishinka Somnews.
Ku soco, afhayeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين، mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Alxamdu lilahi رب العالمين baynu leenahay. Maanta waa maalintii 40aad ee jabhaddii SNM argagixisada ahayd laga saaray gobolka Sool. Gaadiidkeennii iyo ciidankeenna ka muuqdo waa kuwii ay deganaan jireen weeye. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Innagu xooggeenna iyo xirfaddeenna iyo Ilaahay baa inagu taageeray oo inoo fuliyey. Markaa kabacdi waxaan rabnaa halkan inaan ku soo dhoweyno maanta oo u taagannahay wafdiga ballaaran ee Daarood ee uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse uu hogaaminayo. Waa deegaankiisii, waa deegaanku boqorka u ahaa, waa dadkiisii, waa dadkiisii mas-uulka u ahaa. Waxaa guul weyn u ah inuu maanta yimaado Laascaanood oo uu 8dii bilood ka mid ahaa halgamayaasha safka hore ee ku dagaalamaya inay xorowdo gobolka Sool. Waxaanu leenahay ku soo dhowow maalmaha aanu kaaga soo horreynay sii joogitaankii. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inuu yimaado, waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kale oo rabnaa halkan inaannu ka bogaadino cid kasta oo halganka ka soo qayb qaadatay oo Soomaaliyeed oo Daarood. Iyaga gaarka waxaa u ah Harti, waxaa gaar u ah, waxaanu leenahay iyaga guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo aanu leenahay. Waad guulaysateen, Ilaahayna ugu xamdinaqa meelaynu joognaba. Waana waajib, waxaadna ka ciil beesheen ninkii odhan jiray awowayaashiinaanu baacsan jiray, yaa awowayaashiina baacsan jiray. Maantaanu u sheegaynaa awowayaashiina annagaa baacsan jiray, maantana isagii annagaa baacsannay. Taariikhdu waa markii labaada isqorto weeye. Cid kastana waxaanu leenahay diiwaan geliya arrintaa maanta, Muusena ha gaadho. Muuse ba hadda awowayaashii hadday kuu soo baxayaan wax baacsan jiray, soo kaxee maanta.
Xabaasha ka soo saar.
Soo kaxee. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba sugaynaa, soo dhoweyn doonaa insha Allah boqorka Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Idina aad baad u mahadsantihiin baxdina saxaafadda.